Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno waxyaaba soo kordhay iyo kuwo hore u jiray oo ciidanku ay tallaabo ka qaadeen. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo shirkayga jaraa'id dhibaato ba'an uu maanduuriyaha ku haayo bulshada Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed iyo jiilka ardayda waxbarashada ku jirta, oo ay dadka ganacsatada ahi haddana u bareerayaan inay bulshadoodii dhex keenaan waxyaabahaasi oo mustaqbalka hal jiil oo dhan naga dhibaatayn kara. Sida indhihiina ama kaamirooyinkiinuba ay qabteen, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, especially saldhigga Cabdicasiis oo ah degmo caan ku ah dalxiiska iyo bulsho badan ay kusoo hirata degmadaasi, in laga soo qabtay cadad intaa la eg oo maanduuriya. Maanduuriyaha maanta halkan yaala qiimo ahaan markaan hadda cilmi baaris samaynay, aan qiimaynay, fiirinay, qiimo ahaan waa cadad ku dhow $20,000 iyo ka badan. Waxaan leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee dhaqaalaha intaas la eg haaya ee gashan kara tukaan iyo sokor iyo waxay cunaan bulshada ku gadan kara, mise wax tayo u leh, caafimaad u leh bulshada keeni kara, in kaniini iyo waxyaabo maskaxda qofka doorinaya uu intaa kusoo iibiyo waa musiibo halkeeda leeg. Waxaan leenahay Ilaahayna raalli kaama noqonaya, ummadda Soomaaliyeedna aakhiriya adduun way ku haysan doontaa shakhsi kastoo hanti leh ee rabaa inuu dhalinteena aafeeyey, ilmihiisana u dirsaday dalalka dibadahooda. Waxaan leeyahay ciidanka guud ahaan booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Cabdicasiis waa u mahad celinayaa hooshaa qiimaha leh ay soo qabteen. Maanduuriyahan waxaa laga soo qabtay guri muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan leeyahay dadka guryaha leh ee guriga laga kiraysto ee haddana aan ogeyn xaaladda guriga ka socoto, guryihii waxay keeneen nimanka maanduuriyaha gada, gurigaa la kiraynaa, shaksi ma joogo, maanduuriyahaas bisaa loo furaa, laga soo bixiyaa, lana geliyaa. Guri walbo aan la deganayn ee haddana la kiraysanaynin, guriga haddii aan la deganayn waa in bil 2 bilood waa la dayactiri karaa, waa la hagaajin karaa, laakiin guri iska xiran oo aan cidna degnayn, wixii laga dhex socdan aan la ogaan karin, mas-uuliyaddaas waxaa qaadi doona shaksiga guriga iskale. Maanduuriya intaan le guriga laga soo baxshay aan la degnayn oo ciidanku markay shakeen ay jebiyeen ay ka soo saareen maanduuriya intaan leeg, guri walba ninka mas-uulka ka ah waxaa la farayaa inuu ka warhaayo xaaladda gurigaasi ka socota. Waxaan kaloo digniin u dirayaa bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo cid kasta oo ayaguna badda usoo damaashaad tagta. Baddu way kacsan tahay, waxaynu ku jirnaa xilli ay baddu kacsan tahay. Hadda saakay meeda laga soo qaaday badda oo la keenay saldhigga. Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka ilmaha xilliyada uu xeeska jiro ama badda ay kacsan tahay inay celiyaan, ama waalidiin iyo dad waaweyn ay la socdaan xilliga ay damaashaadayaan, sababtoo ah carruurtu way ku hafan karaan, mana rabno inay carruurtayada ku dhibaatowdo biyaha halistaas leh. Sidoo kale waxaan faraynaa mas-uuliyiinta guud ahaan, xildhibaanada, cid walba ee degan huteelada ka agdhow badda, ee markay huteelada galaan istaafkoodii u degta xeebta ayagoo hubaysan, xeebta lagu dabaasho waxaa ka mamnuuc ah in hub lala galo, marka laga reebo ciidanka booliiska ee u xil saaran sugidda ammaanka dadkaas xeebta ku dabaalanaya uu hogaaminaya taliyaha saldhigga iyo ciidanka nabad sugidda. Istaafka ma u degan karaan, lamana geli karaan qaybta ay bulshada ku dabaalanayso, wax huba lama geli karaan, waa mamnuuc. Ammaanka waxaa ku filan oo sugaya ciidanka u qaabilsan booliiska, laamaha amniga intooda u qaabilsan inay sugaan ammaanka xeebta dad ku dabaalanaya. Waxaa kaloo rabaa inaan ka jawaabno, waxaa jira horeyna taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya digniina ugu soo saareen in askariga laamiga taagan uusan gaariga weydiin karin wax dhaqaalaha. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waa u gardhiganaynaa, waxaan u gardhiganaynaa haddii afka aad ku hadashaan idinku ay lacag noqotay, askarta laamiga taagan aad ii fududay aad ku dhibteen. Waxaan leenahay askariga Soomaaliyeed wuxuu u tababaranya inuu ammaankaaga sugo.
Asagoo la og yahay nolosha ciidanka intaasi jirtaa, waxaan u hurnay nafteeda inay bulshadeeda nabad gasho. Mana yeelayno in annagoo intaa u dhafrayna uu qof muwaadin ah dhibaatoobo, kuna dhibaatoobo gacanta ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Askari loo ogol yahay inuu muwaadin lacag weydiiyaa ma jiro, aan ka ahayn baabuurka shuruucdiisa iyo wadamaristiisa, heerarkiisa kala duwan ee shuruucda. Waxaa xaq u leh inuu weydiiyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafikada. Askariga Soomaaliyeed nooc walba uu yahay, hadduu laamiga taagan, wuxuu xaq u leeyahay inuu ammaanka ka shaqeeyo, hubiyo gaariga inuu nabad yahay, ammaan yahay, uuna gudbo waddada. Laakiin leesin lahaansho buug cid walba waxaa ku weydiin doonta ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Dhammaan laamaha amniga waxaan farayaa hadday baabuur qaldan, dukumentigiisa wixiisa qaldan arkaan, ay ku wareejiyaan qaybta nabadgelyada waddooyinka, gacanna ku siiyaan qaybta nabadgelyada waddooyinka inay waajibaadkeeda gudato. Mana jiri karo sida uu taliyaha qaybta guud iyo taliska ciidanka taliyaha booliiska Soomaalida hore u amreen, askari iyo nooc walba uu yahay, hadduu nabad sugid yahay, hadduu boliis yahay, hadduu cid kale yahay, muwaadinka Soomaaliyeed ganaax wixii ah iyo wax kala waxaa shaqo ku leh qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho. Askariga wuxuu diyaar u inuu ammaankaaga sugo. Muwaadin, adigana waxaa gacan ku siisaa, u sahashaa inuu waddada si nabada ku marto, ah feelka ilaaliso, nidaamka ilaaliso, iyo horumari iyo ii dabamari. Intaasba muwaadinka kaa horreeya waa walaalkaaga, waa nin Soomaaliyeed kaa soo horreeyey, si xaqiisa si adina kaaga loo ilaaliyo. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay xaaladda ammaanka magaalada way degan tahay. Waxaan rabaa inaan saakay fariin u diro bulshada Soomaaliyeed. Ninka $20,000 qaaday ee kaniini ugu soo iibiyey dibadaha, uuli cir meeshuu ka keenay ha ka keenay halka, waxaan ugu soo dhacayaa inay tahay waxaa dhibaataynaysa qoyskaaga uu yahay, waxaa dhibaataynaysa inay yahay wiilkaaga, gabadhaada, hooyadaada iyo aabbahaaga. Sababtoo ah kuma koobna ninka cabay dhibaatada. Markuu cabo kaniiniga, uu laqo, uu maankiisa doorsoomo, wuxuu soo aadayaa magaalada, wuxuu dhibaataynayaa bulshada. Markuu waayo haddana wuxuu aadayaa bulshada si uu moobeelada usoo xado, dabadeedna uu kaniiniga u gato. Sidaa darteed muwaadin, hantidaas intaas leeg aad leedahay wax faa'iido leh ummadda Soomaaliyeed kaga abaalgasho. Waxaan leeyahay ganacsiga meelo badan oo geli karaa. Ganacsada Soomaaliyeeday, maanta waa adduunyo, ummadda waa asxaanfala, kana ilaaliya waxyaabaha bulshadeen dhibaataynaya, maadaama uu yahay maamulkayaga iyo dowladdayada mid soo koraysa, aana la tartamayna dalalka adduunka qeybahoodii na quseeya. Ummadda Soomaaliyeed ammaankeedii wuxuu ku jiraa in daraagiska la baabi'iyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waajibkaas waa ay qaateen. Ilaamaha amniga guud ahaan, NISA iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa meel walba ay ku arkaan inay maanduuriyaha la dirnaan. Waan ognahay kooxaha khawaarijtu inay beero ka soo guraan, bulshadana u keenaan. Hadday diin iyo cibaado wadaan, ummadda ha ka daayaan daraagiska ay kusoo daldalayaan. Waana mahadsantay.
Afhayeen, waxaad sheegtay in xaaladda Muqdisho ay saaka tahay caadi, haddana waxaa xiran gebi ahaan suuqyadii ganacsiga ee waaweynaa ee magaalada Muqdisho kadib cadaadis ay kala kulmeen wasaaradda maaliyadda iyo laamaha amniga sida ay sheegeen. Maxaa ka jira arrinkaas?
Waxaa fiicnaan lahayd su-aashaas inaad wasiirka maaliyadda weydiiso. Wixii ammaan ku saabsan way weydiin kartaa, waana ku mahadsantay.